Sheekh, ma ducaysan karaa aniga oo gacmaha ka shaqaynaya oo aan kor u taagin? Marka aan tukado shaqada ayaan bilaabaa waana ducaystaa, ma saxbaa mise waa in aan gacmaha kor u taago?
Marka la ducaysanayo in gacmaha kor loo qaado laazim ma ah. Adoon gacmaha kor u qaadin waa ducaysan karta, ama gacmahaagu ha mashquulsanaadaan ama iyayna mashquulsanaanin. Gacmo kor u qaadidda marka la ducaysanayo waa sunno, aqbalkay sii xoojisaa. Maxaa yeele nabigeenu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ina allaha xayiyun kariim. Alle waa xishood badan yahay waana deeq badan yahay. Wuxuu ka xishoodaa addoonkiisu markuu labada gacmood u hoorsado u taago, an yaruddahumaa sifran khaa'ibatayn, inuu labadii gacmood oo eber ah oo guul darraystay inuu ku soo celiyo. Ilaahay waa ka xishoodaa tabaaraka wa tacaala. Marka ducada gacmahoo kor loo qaadaay aqbalkay xoojisaa, laakiin shardi maaha. Adoon gacmaha qaadin baad ducaysan karta. Sujuuddaba soo kuma ducaysataan? Ya sujuudda gudaheesa laguma ducaysto. Ayib, markaad sujuudsantihin ma gacmaha kor u qaadaan? Yani laazim maaha. Salaadda dhexeedaynu ku ducaysanaa, soo maa? Ihdina asiraata almustaqiim, allowna hanuuni ilaa aad ka gaadho waladaalliin, waa ducaysanaysa. Aamiin, soo allow aqbal maaha? Aamiin miyaan dhahaynaa? Maya, annagoo gacmaheennu halkan saarayin baan dhahaynaa aamiin, soo ma? Ilaahu aqbal. Marka laazim ma aha markaad ducaysanaysa inaad gacmaha kor u qaaddo, waa sunno wayna fiican tahay, laakiin adoo gacmahaagu mashquulsan yihiin baad ducaysan kartaa. Wallahu aclam.